Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo sidoo kale xilal ka soo qabtay dowladihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida Axmed Siilaanyo. Sidoo kale madaxda Somaliland ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistee Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Siilaanyo wuxuu ku dhashay degmada Burco sanadkii 1938-dii. Waxbarashadiisa dugsiyada hoose, dhexe ilaa dugsiga sare wuxuu ku dhammaystay dugsiyadii Sheikh iyo Camuud muddadii u dhaxaysay 1946-dii ilaa 1960-kii. 1960-kii ilaa 1965-tii wuxuu Axmed Siilaanyo ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaas oo uu ka qaatay shahaadooyinka koowaad iyo labaad ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhaxaysay 1965-tii ilaa Oktoobar 1969-kii wuxuu Axmed Siilaanyo ahaa sarkaal sare oo ka shaqaynayay wasaaraddii qorsheynta ee dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd, isagoona gaaray darajada agaasime guud. Markii militarigu taladii dalka Soomaaliya uu kula wareegay qaab afgembi ah 21-kii Oktoobar 1969-kii, waxaa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirkii wasaaradda qorsheynta. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka ilaa 1982-dii. 1982-dii oo uu Axmed Siilaanyo tegay London, wuxuu markiiba ku biiray jabhadda dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoona noqday wakiilka xafiiska SNM ee London muddadii u dhaxaysay 1984-tii ilaa iyo 1990-kii. Wuxuu Axmed Siilaanyo ahaa guddoomiyihii ururka SNM. 18-kii May 1991-dii shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururka SNM kaga dhawaaqeen gooni isutaagga Somaliland, wuxuu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hogaamiyayaashii hormuudka ka ahaa nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha Somaliland wadadega. Axmed Siilaanyo wuxuu xubin ka noqday baarlamaankii Somaliland 1993-dii ilaa 1997-dii. 1997-dii ilaa sanadkii 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu Axmed Siilaanyo ka soo qabtay jagooyinka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, isagoo markii dambe iska casilay. Sanadkii 2002-dii wuxuu ku dhawaaqay xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye oo uu guddoomiye ka noqday. Doorashadii madaxtooyada Somaliland ee Abriil 2003-dii, tartankii madaxweynaha waxaa Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax lagaga helay 80 cod, taas oo ay aqbaleen. Mar kale ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye soo sharaxay Axmed Siilaanyo tartankii doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2010-kii, isagoo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan yahay xisbigiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo loo yaqaanay Saylici. Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa geeriyooday isagoo 86 sano jir ah, wuxuuna lahaa shan carruur ah oo kala ah saddex wiil iyo laba gabdhood oo ay u dhashay xaaskiisii Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.